Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa taageerayaasha iyo cayaartoyda iyo macallimiinta iyo dhammaan maamulka degmada. Waxaan leenahay guul baan idin leenahay. Aad iyo aaday u dadaaleen kooxda, labada kooxoodba aad iyo aaday u dadaaleen. Laba kooxoodoo aad cayaar qurux badan soo bandhiga ay ahaayeen. Galabta kubadda haddaa fiiriso, galabtii kubad la fiirsado ugu quruxda badneed ay ahayd, sababtoo ah labada kooxood say u dheelayeen banooni buga dheelimayn. Labadooda waxaan ku ammaanaa inay laba kooxood adag ahaayeen, banoonigana ou ahay banoonigii la fiirsan jiray oo tooskaa la yaqiinay, oo banoonigii darbada weynaa uuna ahayn. Banooni kubad dhulka lagu cayaarayo oo qurux badan oo aad u jeeddo oo dadku gara karaan ay aheeda. Marka labada kooxoodba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay soo bandhigeen isboorti heerkiisu sarreeyo iyo cayaar heerkeedu sarreeyo ayay soo bandhigeen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dhammaan waxaan leenahay kooxda matalaysa degmada Gubadley, galabta guusha waxay raacday reer Gubadley. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Banoonigu waa cad iyo madow, laakiin waxaan aaminsannahay kooxdii kooxaha ugu adkeeday degmooyinka matelaya sanadkan inay Gubadley ka socoto, aanay yihiin difaacadayaal saxa, inay yihiin, inaysan ka soo qaybgalayaal ahayn, maadaama galabta aan joogno finaalkii, waxaa noo dhimana ay yihiin cayaartii ugu dambaysay aan koobka ku qaadi lahayn, insha Allahu. Ilaa idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaan koobkaas mar labaad Gubadley ku celi doono ayaan rajaynayaa, insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir ee isboortiga, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxweynaha iyo xiriirka kubadda cagtaba. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Koobkanna waxaan leeyahay, maadaama uu aad u xamaasad badan yahay, labadan bilood oo koobku socoyana aad iyo aad ay degmooyinku u shidnaayeen, sanadkii laba mar hala qabtaan leeyahay, si bulshadu aad bay u jeclaatay, si cayaartooy tayo badan ay soo baxaan, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagana waxaa waaye mar walboon garoonka ima hayno, cayaartooyda ballanqaad ayaan u samaynaa, mar walba iyagoo dhiirina imaadaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waa dadaalaan. Annaguna ka maamul ahaan reedayna waa ka dadaalnaa, sababtoo ah dhiirigelin iyo waxaan bixinaa inaan mar walba hor joogno oo aanan mar walba dhinac uga biirin, habeen iyo maalin aan iskaga warrabno. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Lacagtii aan ballan qaadnana sida lagu oqon jira waxaa tiri doono oo galabta iskale guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa tiri doono, kuna wareeji doono kabtanka kooxda ku wareeji doono iyo macallinka. Macallinka ayaa halkan taagan, macallin Kuulow, nin dhallinyaraha oo aad waxaa waaye lejan u eh waaye. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Gubadley waa gaashaan.
Inta kale waa gabuun.
Gubadley waa gaashaan.